Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Deegaanka Somaliland ayaa maanta soo gebagabaysay tababar 21-kii cishe ee u dambeeyey Jaamacadda Xanaanada Xoolaha ee degmada Shiikh uga socday 25 xubnood oo ka mid ah daryeelayaasha caafimaadka xoolaha oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Maroodi Jeex. Tababarkan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, islamarkaana ay maalgelinayso hay'adda GIZ, ayaa munaasabadii xidhitaanka tababarkaasi waxaa ka soo qayb galay isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha gobolka Maroodi Jeex, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradaha laamaha dowladda ee degmada Sheekh, maamulka Jaamacadda Xanaanada Xoolaha ee degmada Sheekh. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey dhiinka Jaamacadda Xanaanada Xoolaha ee degmada Sheekh, Doctor Cabdilaahi Sheekh, iyo sidoo kale Cali Cabdilaahi Shaqale, maamulaha Jaamacadda Xanaanada Xoolaha ee degmada Sheekh.
Marka aad iyo aad ayaa mataqana usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin dadaalka ay soo sameeyeen. Annagana mataqaana muxuu ahay 21-kan casho runtii waa aad iyo aad dad qiimo badan ayaan isbaranay, waa wada sheekaysanay, isweydaarsi aqoon baan samaynay oo yacni mataqaana aqoonta ilaan labada dhinac waay, hal meel keliya ma ahayn. Annagana waxbaan baranayna, iyagana waxbay naga baranayeen. Marka ujeeddada ugu weynna waxay ahayd, sida oo Doctor Ismaaciil oo sheegay, in oo la hormariyo wax soo saarka dalka, wax soo saarka dalka in la hormariyo, khaasatan yani mataqaana muxuu ahay beeraha iyo xoolaha. Waa labada maado oo jaamacaddan ay ku dhisan tahay. Muhiimadda ay leeyihiin dartood ayay mataqaana muxuu ayaan u qaadanay in mataqaana oo wax meesha wax lagu barto ay tahay keliya xoolaha iyo beeraha. Maxaa yeelay labadaas oo mataqaana muxuu ahay saldhig u ah nolosha ibni aadanka, xagga calafka iyo xagga cuntada iyo mataqaana iyo dhinac kastaba. Marka waxaan isweydaarsananay mataqaana muxuu ahay sida oo ugu fiican oo loo xanaanayo xoolaha iyo sida ugu fiican looga faa'iidaysto dhulka. Dhulka iyo xoolaha waa is saameeyaan, muxuu ahay dhulka iyo xoolaha iyo dadka kul waa is saameeyaan. Caafimaadka dadka waxaa saameeya caafimaadka xoolaha, caafimaadka xoolahana waxaa saameeya dhulka iyo bey'ada ayaa saameeya.
Waxaa muhiima un inaynu ka shaqeyno sidaa cilmigaad halkaa barateen sidii dadkiinina loogu dabaqi lahaa. Qodobka Cabdilaahi ka dhawaajiye ahaa caafimaadku wuxuu ku xidhan yahay markasta deegaanka iyo bey'ada. In la ilaaliyo deegaankuna waa qodob aada iyo aada u muhiima oo kolley qof kasta oo bini aadana uu ka saaran yahay, mas'uuliyadi ka saaran tahay. Markaad iminka SDVS joogtaan, deegaankeeda iyo dhulka siday ku taallo iyo iyadoo laga ilaaliyo bacaha iyo caagadaha waa qeyb aada iyo aad runtii u muhiima oo waxa aad barateen inaad ku dabaqdaan oo dadkeenniina aad ka wacyigelisaan. Waxaad arkaysaa meelaheennii xoolihii iyo caagadihii magaalooyinka ka yimid oo beeyadii dibadda isugu tegay. Neefkii xoolaha markaa ma caafimaadsanaanayo, sida qiyaastii researchyo badan ay sheegeen. Markaa aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay xidhitaanka tababarkan oo iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey ayaa soo dhoweeyey tababarkani.
Waxaanu iskugu nimi oo ay tahay aan kusoo xidhaynaa 25 xubnood oo muddo 21 cisho ah halkan tababar uga socday oo lagu tababarayey xanaanaynta iyo daryeelka caafimaadka xoolaha oo ka kala yimi 25 degmo oo kala duwan oo gobolka Maroodi Jeexa. Tababarkan oo ahaa itusoo itaabsii ahaa, muxuu ahaa mid ay galaas ku qaadanayeen iyo mid ay gacanta ka samaynayeen. Maanta waxaan u fadhinaa inaan joogno gebagabadii.
Xaqiiqatan waxaad tihiin dad maanta nin waloo kastaaba deegaankii uu ka yimi cilmiga halkan uu ku bartay uu ku celinayo. Waa arrin aad iyo aad wanaagsan. Berigii hore wasaaradda waxay ahaan jirtay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Daaqa Qaranka. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Wasaaradda Deegaanku waa laba wasaaradood oo isku xidhan, oo xanaanada xoolihii ma noolaanayaan deegaankii oo aan caafimaad qabin.
Maanta waxaa aada u fiican oo aad nasiib ugu yeelateen idinkoo ka yimi deegaankii ay xooluhu joogeen oo xoolo leeyahay. Waxaa laga maarmayaa dhakhaatiirta xanaanada xoolaha intay tuulada ay yimaadaan laba cisho xoolaha ka daweeyaan, haddana waa iska tegi jirnay. Laakiin qof bulshadii ka mid ah oo dadkii la dhex jooga mar walba oo xirfadii iyo cilmigii garanaya, waxa weeye isbeddel weyn ayay ka taraysaa.
Barkan oo iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa uga mahad celiyey macallimiinta iyo maamulka Jaamacadda Xanaanada Xoolaha ee degmada Sheekh.
Aqoonta ay ka faa'iideen muddada 21-ka cishaa ee ay halkaasi wax ku baranayeen.
Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa haddaanu nahay daryeelayaasha meeshan, macallimiin aad iyo aad waxaan ku yidhi xirfad iyo aqoon iyo dabeeco iyo waxaan ku yidhi samir iyo dulqaad iyo talaba intaba na siinayey oo cilmi aad u fara badan aanu ka faa'iidnay ayaan madaxooda iyo ilaa waxaan ku yidhi macallimiintoodaba aan u soo jeedinaynaa.
Dhiinka maaragtay jaamacadda aqoontan aanu halkan ka helay aabbaheed ahaa, waayo kuwa wax noo dhigay maca ardaydiisiiba ahaayeen. Buugga aanu qaadaynaanu la tegaynana isagaa qoray, waa aabbihii jaamacadda. Si gaaraan u salaamaynaa.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Xasan oo ka socday hay-adda JISad iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Maroodi Jeex oo gabagabadii halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa la dardaarmay ka qayb qaatayaasha tababarkani, waxaana ay u soo jeediyeen inay bulshada uga faa'iideeyaan aqoonta ay halkani ka barteen.
Sideedabana idinku waxaa tihiin, sidii la sheegayba, dadkii deegaankii joogay, xoli la joogay. Soomaalida waxay tahdaa haanigun bay ka tolantaa. Idinku waxaa tihiin halkii ay caafimaadka xoolo kasoo bilaabmayey, daryeelku kasoo bilaabmayey, kadib waxay kusoo gudbaysaa degmo, gobol, wasiir ilaa heer madaxweyne. Markaa muhiimaddaasaa leediinoo haddii markaa ay gunta wax ka qaldanto, dee halka sarena waa qaldan, qaladkaasunbaa kor u kacaya. Marka waxaan idinkula talinayaa oo aan idinkula dardaarmayaa inaad cilmigaa laydin baray sidii laydin baray aad uga soo baxdaan. Mas-uuliyad baa qaadeen inaad dadkiina u shaqaysaan oo uga faa'iidaystaan cilmigaa.
Farxad bay ii tahay inaan maanta xafladdan idinkala soo qayb galo, si aan uga qayb qaato soo xidhitaanka xafladdiinan ama tababarkan. Xalay baan uga soo guuriyey magaalada Hargeysa si aan maanta idinla farxo, idinkala qayb qaatana tababarkan aadka u muhiimkaa. Dee farxad bay ii tahay inaad nasiib u yeelateen in 25-kiinan daryeelayaasha caafimaadka ah ee ka socda 25 degmo oo ka mid a gobolka Maroodi Jeex inaad maanta nasiib u yeelataan inaad timaadaan halkan oo ah jaamacaddii aan ka soo baxay. Wax badan oo waqti badan oo annagu halkan aanu ku qaadanay oo muddo 3 sannadood iyo dheeraad ahayd, cilmigii aanu qaadanay ayaan ogahay in laydiin soo koobay oo aan waxbana laga tegin. Yacni labada qof ee iminka u hadlay daryeelayaasha caafimaadka xoolaha ee halkan soo istaagay, waxaa iga muuqatay yacni inay cilmigii inuu ku duxay oo wax badan aad ka fahanteen. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad nasiib halkan ugu yeelateen.